Dhawada Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya deegaanka Dacwaaley iyo ciidamada Etoobiya loo wareegay dhammaan goobihii lagu dagaalamay. Xaalka oo isbedelay ayaan soo qaadan doonaa iyo ciidamada ugu faraha badnaa oo aad daawanayseen oo ku wajahan goobaha dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay gebi ahaanba inay dagaalami doonaan. Xaaladda aad ayay isugu qasan tahay. Waxaan soo qaadan doonaa jabhadda ONLF oo ku dhawaaqday in Liyu Bolis laga gardaran yahay. Liyu Booliska shal aan la dagaalamayna ma ahayn, laakiin Liyu Booliska hadda joogo oo difaacaya, maxaa la yihahdaa, galbeedka City, oo haddana difaacaya, maxaa la yihahdaa, gobolka Daawo, waa raggaasi ragga loo baahanya. Mooyaale difaacayay raggaas wuxuu yidhi waa Soomaalinimo ay u shaqeynaya walaalaheen Somaliland in dhabar jibiyaan ma ahayn. Hirmooge ayaa soo qaadan doonaa oo markaasi afhayeenka ONLF oo ka hadla arrintaasi. Waa mahadsantii barnaamij sheer meel fogna gaarsiiya. Inta badan goobihii lagu dagaalamay horta maanta waxaa la wareegay ciidamada dalka Etoobiya, ayagoo tagay deegaanka Dacwaale, soona indheeyay xaaladda iyo qiimeynta ayay halkaas ka sameeyeen. Halkaasna waxaa la arkaya iyagoo gaaray oo isku fidiyay deegaano badan. Waxaa marka dareemi kartaa in dagaalkii laga baqay ciidamo inay markaasi soo dagaalamaan ama hubka ay soo qaataan, maadaama halkaasi weli dadka ay ciidamo ku aruursanayaan duleedka Dacwaaley iyo meesha lagu magacaabo Abubakar Axmed. Halkaasi ayaa markaasi ciidamada Etoobiya ay tageen, iyadoo la arkayo markaa inay isku fidiyeen deegaanka. Waxaad dareemi kartaa marka in dhaqdhaqaaqa meesha ka jiro uu yahay mid halis badan, maadaama Somaliland ciidamo aada u fara badan ay soo daabasho, gaadiid iyagoo saaray la arkayay. Sida aad bilaawa ku daawateenba, waa ciidamo Somaliland oo ku wajahan jiidaha hore dagaalka. Kaba soo qaad meeshii haddii la tago dagaalaa la qaaday, maxaa haddana soo kordhaya? Waa dagaal jugjug meeshaada joog waay. Odayaashii dowlad deegaanka ee markaasi kasoo jeeda dhanka Somaliland iyo kuwii kale, maxaa la yihahdaa, Somaliland ka yimidba oo isku darsameen, waxayna la kulmeen nimanka lagu magacaabo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida la kulmeen. Go-aana la gaaray in Somaliland wixii ka yimid dhankooda ay ka saaraan, wadahadalna la galo, xaaladan la qaboojiya lagu heshiiyey. Arrintaas marka inaan loo hogaansamina u muuqataa, oo dhalinyaradu waxay leeyihiin annagoo odayaal wax la yidhaha ma rabno, waan dagaalamayna, waan dagaalamayna. Dee dhibaatada lasii badinaya, wax kale lama sameynayo. Sida hadday wax u socdaan, dhibka iyo dhimashada lasii badanayo. Shalay meeshas waxaa laga kala qaaday meydad 100 kor u dhaafayo oo la kala geeyey deegaanada Dhagax Buur iyo Baligubadle. Haddana waxaa la doonaya intii iyo ka badan in lasii lahay. Xasuuq bini aadanimaa ka dhacay halkaasi, meydadka siday u daadsan yihiin waa laga tilaabsanayay, iyadoo dhibkaas jiro oo saas dad ay u dhamaadeen oo labada dhinac saraakiil iyo shacab intaba ay ku dhamaadeen iyo ciidamo, ayaa haddana waxaa laleeyahay dagaalaa la gelaya. War waxaan leeyahay dagaal waxba ma laga faa'iidaya, halaga joogo dagaalkaas meeshas kasoo socdo, ha laga joogo. Ciidamada Etoobiya deegaanka ayagaa la wareegay, hadda ayagaa dhexda ciidamada labada ciidan dhex joogo. Waxaa la yidhi xabad ma soo ridi kartaan, ciddii xabad soo rido waa la tirtirayaa, waa inaa xabad aadan soo ridinin. Laakiin ciidamo kale ayaa soo socdo oo Somaliland oo jidka kusoo jiro, kuwaasna maxay doonayaan? Inay dagaalamaan ay doonayaan. Kaba soo qaad ciidamada Etoobiya islaan xaaladda faray ka baxday soo ma de markaa Itoobiyaanka haddaa hesho Etoobiya o dhan iyo markaas waxay noqonaysaa Somaliland. Dadka qaar waxay leeyihin Somaliland waqtiga burbur leheeda soo dhow. Sababta waxay tahay dagaalka markaa fiirisid ee ka socda Dacwaaley iyo duleedkeeda iyo qaabka iyo Yoocaale inta udhexaysa ka socdo, qaabkay u wada Somaliland markaa fiirisid iyo dagaalkan ciidamada si ordayo, hubkan lagu khasaarinayo iyo dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya markaa fiirisid, waxaa leeyahay Somaliland waxay gacanta u geli rabtaa Soomaaliya ku biiri rabtaa. Sababta waxaa keenayo dagaalkan faraha badan ee ahliga wuxuu keenaya dhaqaala burbur, wuxuu keenayaa dhibaato, wuxuu keenayaa ciidamadii oo kala jajabo, hubkii iyo khasaaro ayaa ka imaanaya. Marka waxaa leeyahay gebi ahaanba arrintaasi waa burburka Somaliland haddaan laga hortegin. Cabdiraxmaan Cirro waa aamusan yahay, dadka dagaalamaya ujeedaa. Maanta Cabdiraxmaan Cirro waa 70 sano jir waaye, ilmo ma ahin, 70 iyo waxbuu jiraa. Haddana wuxuu garan layahay meeshan lagu duulayo inaysan ahayn Soomaaliya gudaheeda, ay tahay dowlad deegaanka Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida inkastay Etoobiya ka hoos tirsan yihiin, haddana waxay aaminsan inay Soomaaliya waa aaminsan yihiin. Dadka halkaas wada dega marka go-aanay samaysteen wixii halkaas ka dhaco in dowlad deegaanka loo daayo oo ayaga aan lagu xadgudbina lagu heshiiyo. Laakiin hadda Somaliland waxay sameynaysa waa xadgudub, inay intay ka tallaabto xuduudka halkaas ka dagaalanto dhibaatay keenaysaa. Dhibaatadaasna waa tii hadda loo sheegay Nuux Taani iyo raggii wasiirka iyo amniga dhammaan waa loo sheegay in arrintaas ka waantoobaan, dhibaatadan ay ka laabtaan, ay faraha kala baxaan. Laakiin dhalinyaradii ay is aruursanayso, gaadiidka isku gurayo, hubkii ay sii wadaan, jiidaha hore dagaal kusii socdaan. Maxaa la faa'iida marka? Waxaa la faa'iidaa dhibaato iyo dhimasho kale la faa'iidaa, dhibaato iyo dhimasho kale oo hadda cusub ayaa la faa'iidaa. Taasna waan ka xunnahay, arrin wanaagsan maaha. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa hadlay, waxaa u hadlay afhayeenka, maxaa la ONLF, oo markaasi sheegay in dhibaatada halkaas ka dhacday Liyu Bolis in lagu dulmiyey. Wuxuu yidhahday Liyu Bolis waa kuwii difaacay galbeedka City, waa kuwii difaacay, wuxuu yidhi, Mooyaale, waa kuwii difaacay dowlad deegaanka dhammaan. Wuxuu yidhi Liyu Bolis qabiil ma ahan maanta. Marka wuxuu yidhi kuwii aan shalay la dagaalamaynay ee ONLF ahaan ula dagaalamaynay Liyu Bolistaas ma ahan, yidhi kuwan waa hadda kuwa Soomaalinimada ay markaas ku weyn tahay, waana kuwo xaqooda raadsanayo. In ay Somaliland dhabar jibis maanta xaq uma lahayn. Sababta wuxuu yidhi beesha Ciise galbeed City ka dagaalanto shalay Liyu Bolis markay u dagaalamayaan Soomaalinimo u caawinaya, oo maanta galbeedka City laguma fiirsan dhibaatada ay markaasi dagaalka halkaas ka dhacay.
Sidaa daraaddeed lama rabin uu yidhi in la dhabar jebiyo oo Somaliland inay dhabar jebiso wax fiican maahnu yidhi. Marka Liyu Bolis waa laga gardaran yahay, ha laga leexdo yidhi. Liyu Bolis qaabka ay wax u wadaan iyo waxa ay sameynayaan iyo howlgalkan ay sameynayaan waa looga gardaran yahay. Meesha hadda dhimashada meeqaa maraysaa? Ugu yaraan 300 kor dhimashada u dhaantay, way u dhaaftay. Toddobadii hadda beri oo dagaalka u socday, marna istaagaya marna soconaya, 700 maxaa dhaawac uu ka badan yahay. Marka laisku daro 700 oo dhaawac iyo 300 oo dhimasho ah, maxaa la faa'iiday? 1000 qofood halkaas waxyeelo kasoo gaartay, 1000 qofood oo Soomaaliyeed ayaa dhib kasoo gaaray meeshaas. Wax maanta la haayana ma laha. Dadka dagaalamay maanta natiijo ay hayaan iyo guul ay gaareen iyo wixii ay u ordaayeen may helin, haddana weli waa la dagaalamaya. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha laga waantoobo. Dhibkan wuu sii badanaa. Soomaalidana waxaa waye qorshooyin badan iyo dad badanaa ku adeeganaya. Soomaalida in lagu adeegtay noqotay oo cido kale ay isticmaalaan, ay yidhahdaan war annagaa idinku adeeganayna, lacagtan qaata, waxa sameeya. Taas haddaa samaysa xataa dhibaa kala kulmay. Marba dagaal haddaa gashay dhibaato fara badanaa kala kulmaysa. Ilahay ummaddiisa kala badbaadiyo. In gudaha Somaliland naftigeeda dhaqdhaqaaq fara badana ka jiro oo markaas ayadana dhanka SSC Khaatumo ku wajahan. Waxaan arkayna ciidamada SSB oo ayaguna dhahay waxaan weerarinayaa meesha la yidhaha Dib Qarax, oo aan doonaynaa inaan markaas soo afjarno ilaa Sacaanood inaan soconaan doonaynaa. Xaaladda ayada naftigeeda halkaas way ka taagan tahay. Marka dadku waxay leeyihiin wadar iyo waaxid yaawaan Somaliland iyo isku dhegan yihiin SSC, dowlad deegaanka iyo Somaliland isku dhegan yihiin. Marka Somaliland maxaa udhexeysaa? Laba dhibaata udhexeysaa. Maadaama laba dhibaato udhexeysa, waxaa la rabaa inay garasho sameeyaano, war yidhaahaan walba midaan ugu furane mid kale yaan isku furin. Laakiin aqligaasi ma jiro. Laba dhibaato haddaa isku furto burbura kaaga soo dhow. Dadka waxgaradkan waxay leeyihiin Somaliland waqtigan waddada ay ku socoto waa waddadii isku dhiibi lahayd, Soomaaliya isugu dhiibi lahayd. Intay kala qaybsamaan waxay dhihi war anagu waa dhibaatoona intaan ka badan, waana la laayay, xaalku waa nagu adag yahay, ma doonayn inaan markaasi maxaa la kasii mid ahaan Somaliland inaan sii ahaan. Dadka qaarkood waxay dhihi doonaan waa go'naba, qaarna Jabuuti isku dhiibo, qaarna Soomaaliya u kala go' oo Soomaalida kale u go'. Taasna hadee dhacdana waxaa burbur ayaa ka imaanaya Somaliya u imaanayo. Marka qaarna waxaa dareemi kartaa in Cabdiraxmaan Ciro naftiisa lagu xumeynayo oo la doonayo in lagu fashiliyo, maadaama ninkan hadda uu cusub yahay, qaabka wax u wado in lagu fashiliyo. War ninkan uu isku hen waaye Soomaaliya, Somaliland uu isku hen waaye, ha laga wareejiyo. Ayadan way jiraan jabhado iyo wax la abaabulay oo arkaya, jabhadda Habar Awal, jabhado kaloo gudaha laga abaabulay arkaysay oo doonaya oo jabhadda loo bixiyay Qalbi Wareen, oo waxyaabaha kale oo faraha badan Cabdiraxmaan Ciro lagu fashilinayo. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto, dhibaatadaas waxaan leeyahay laga waantoobo. Gudaha Soomaaliya haddaan fiirinana dad baa ku dhintay oo askar ciidan federaal ah ayaa la laayay oo aana qabiil ahaan loo laayay. Oo arkaynay meesha la yidhahda Ceel Baraf ayaa lagu dilay, afarna waa dhimatay, saddexna waa dhaawac. Arrintaasna waxaa waye waxaa qaab qabiil ahaana dadkaas loo laayay. Ciidamada militariga federaalka Soomaaliya ayay ka tirsanayeen, waxba shaqo kuma leeyahin dagaalka qabiilaadka la isku dagaalayo. Haddana dad baa waxay u laayeen qaab qabiil ahaana u laayeen, aqligooduna ma shaqeynayo. Waxaa waaye askarigan meeshaas kasoo jeeda ahaana loo dilay asagoon dagaal ku jira. Marka arrintaas dowladda inay iyadana faraha gelisa laga rabaa. Go-aanka meeshaas iyo dagaalada meeshaas ka jiro hadda waxaas dagaalayo maxaa la yidhaha Mursade iyo Habargidir, waxaas dagaalaya Xawaadle iyo Abgaal, waxaas dagaalaya Sacad iyo nimanka Sacad iyo waxaas dagaalaya Leelkase. Dhibaatadu way badan tahay gudaha Soomaaliya naftigeeda. Dhibaatada ka socota Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland iyo meelo kale ku mashquulsan yahay, dagaaladaas naftigeeda inuu fiiriyo uu ku qasban yahay oo markaas sidii loo joojin lahaa loogu fikiro. Soomaalida aqligeeda ma shaqeynayo hadda, ayadaa isdaba jaraysa. Aakhir zamaanka lagu jira, Ilaahna badbaadiyo. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaan illah.